Allah waa ugu goy ka waran baktiga. Ilaahu haddaan kaa yeelo ilmi iyo ani waxaa iga maqanaya dee lacag. Ilaahu haddaan kaa yeelo maxaa ku dhaartaa? Ilaahu kan haddaan arki lahay waa cuni lahayba baktiga. Halo.
Warniyo, maxaa waxa weeye, maxaad iigu soo celinaysaa?
Walaalow, aniga qof waalidkaayoo kalaan ahay oo ilmaha iga maqan, waa ku baryaa si degan ilaa hadal wax ifahansii.
Warniyo, aniga horta ay soo wacaan, annagoo shaqadii aan lahayn waanu qabsanay ee waajibkiina saarnaana waa ka soo dhacnay. Haddeertaana waxaa maqlayaa labadii kalena waa guddoontay. Waxa weeye mar dambe hay soo wacaan, markaa hadday soo wacda blog waa mar dambe iska saaraya.
Labada kale yaa waxma ku dhintay? Laa ilaaha ila Allah. Ha isoo wacanin, lacagtiina waa iga qaaday, ilmahana heybta asay ku dambeysay. Laa ilaaha ila.
Iklane, anu horta waa la joogay markuu gacan qaadka sameynayay. Inta tamartaydaana waa kaala hadlay, waa kaa dhiciyey, laakiin nimankaas may ahayn niman wax maqlaaya, aadna way u kacsanaayeen. Iyaguna dad maanta waa walaaladeen oo Ilaahay baana baday, meel ma kala tegayno, dad walaalaaban baana.
Walaal.
Maantan ceebti waana dul saaran tahay, iska dulqaado walaaleed. Maanta wixii kugu dhacay iyo meesha xaalad maraysa anigu waa ku dareemaya, waana kula socdaa, ma garat?
Walaal, waxba aniga hadda maxay iga bedelayaan? Waxaa la nin ciid kuga xaara waxba kuuma dhibo, calooshiisa ku tusay. Aniga already waxa suubin lahaa waa suubiyey, wax aan samayn lahaa waan sameeyey, ku talagal baana u sameeyey, soo maahan? Qor walaalaha intay qor soo qatan ama dilayaan yaa?
Ma ku dilaya.
Intay soo tagaan ha idilaan. Anigu dantii aan lahaa waa gaaray.
Maya, horta in la
Keligay bay igu noqotay, way igu fiirsadeen, qolo kasta way igu dhugatay, laakiin aniga waan gaaray dantaydii. Teeda kale waxaa soo hartay adduunyada maanta waad aragtay, waxa wax rogahaya, waxa wax qaribahaya, intaba waa niman.
Sax.
Yaa adiga waxaad hadda maanta iigu daqnanaysaa oo aniga ila dareen ah u tahay waa gabarnimada. Yaa waxa loo baxsadaana waa gabar.
Sax.
Waad aragtay dadku maanta markay colaadaha sokeeye ay dhaceen ee wadankii lagu kala cararay, waxa wax badbaadiyey ee maanta gacanta qabtay waa gabar, soo maahan? Gabadhayduna Ilaahay iidankiisa waxaan ka rajeynayaa midii dadka gacanta qabata inay noqoto.
Ma insha Allah wax wayna taraysaa, waa ogahay, waa qof la dhalay, ma garatay? Dadkuna aysan arkin anagoo dad walaalaa inagoo haysasana waxaas waa waxyaabahaasna waa diidanay. Midda kale waxaad igu tiraahda gabar ahaan baad igu damqatay. Aniga gabar ahaan kuma damqanin, qof walbaba garaadkiisa iyo caqligiisa meeshuu dhigo unbuu yaalaa, ma garatay? Ama gabar ahow ama nin ahow, kale garaadkayga iyo caqligayga intaasuu isiiyey.
Maya, waa sax. Aniga hadda maanta midda igu samaynayaan walaalahay, adigana waa kugu samaynayaan, waayo uma kala sokoonin. Ma u kala sokeynaa?
Maya, uma kala sokeyno.
Adigana tabtaasay kuu Ya.
Maya, Ilaahay ima baahiyo aniga. Ilaahay
laakiinse Ilaahay waxaan kaaga baryaa sida anigu ugu baahda adiguna inaad ugu baahan.
Maya, uma baahan doono insha Allah.
Soo maada garan?
Laakiin waxaas waa dhaceen haddee, bal adinkana walaale xaliya oo sheekada bal qabooji.
May, walaale aniga wax kale oo cabashaa oo aan gudbinayo haba yaraata ma jidho. Shaaxa iyo timirta ugee waxba samaynaya, maryahooda ka badin mahayaan.
Walaalo, kuu shubaa mise adaa shubanaya?
Waxbaa noo shuba, anagaa shubanayne. Inaa afkaaga dheeriya baryaan waa maqlay, gabadhii waa.
Adigana ma nimankii ma soo raacday?
Hawshaa laguma dishana, gabadha waa.
Ma u kala hartiin gabadha? Waxyaabahaas kale waa ceebe.
Badan badahaaga inaad gashaa, gabadha waa.
Ayo walaaladaa ayo wacaan.
Adoo aqli xumadaada guri anaka ogeyn baad iska iibsatay. Sababtaa ku iibsatayna waa fahmi lahaa. Guri baad iska iibsatay oo dhaxal lagula leeyahay oo dad kula leh baad keligaa iska iibsatay. Waxaadna u iibisay gabadhaan meelna naga soo gelin oo abtin loo yahay oo beri waxay samayn doonta Allah wacla baad iska iibsatay. Markaa maad ii sheegtay maxaad ku iibsatay? Anaka gurigeeni baa rabnaa. Hadhow carruurteyda xataa haddii rabaa inay baxaan waxaan u iibiyo ma laha. Ma kelideedaa u iibiyaa, ma beerkeygaa u iibiyaa? Bal ii sheeg.
Walaal, hadhowtaad ka hadlaysaa, hadhowta lama joogo, haddaa la joogaa, baahiduna hadday taagnayd. Gabadhaydana cadow bay gacanta ugu jidha. Haddaan ayaga u gadan, haddaanan aana guriga gadin, yaan u gaad? Maxaan Reeraheedii.
Aa reeraheedii. Anagu ma reeraheedi baan nahay?
Saad ayagu adinku u nacdeen bay iyaguna u naceen.
Haddaba anaka gurigeygaa rabaa, anigu waxaygaa rabaa halkaa. Anigu ninkana shaqo kuma lihi, ragga kalena shaqo kuma lihi, waxaygaan doonaya anigu.
Waxaagi aniga ijarjarta iga dhigta.
Haa.
Niyo doodan way nagu dheeraatay. Ninkii libaax ahaana Ninkii gurigu la hadla ay gabadhan ka iibsatay.
Haye.
Haddii ninkii wuxuu yidhi aniga dee qof baan kala iibsanna xoolihi.
Waa runtiis.
Gurigaas waxaa moodaa inuu farahayaga ka baxay iyo dhulkaas weliba ama Waa oga.
Maxaa booska yarkaa waa ugu dara.
Hadda anakan guri la'aan baan nahay.
Guri la'aan iyo dhul la'aan baan.
Walaal, aniga baahi baa qabatay, baahida wax iga garabsiiya waa waayay, waana ku dhaqaaqay falkaas. Hadda intaa i qabatiin amaad i jarjaraysiin ama i dilaysiin?
Waa runteed.
Yah.
Maxaan samaynaa?
Waxa isla ogeedeen maanta.
Horta Nin walba inuu aniga yidhaahdo isla ogeydeen.
Waa isla ogeedeen.
Qof ila ogaa haba yaraatee ma jidho.
Aniga hal mid baa Maadi, aniga hal xabaa layla qaata.
Go-aanka anaa qaatay.
Sheeg.
Midda layla qaata waxa weeye mid kale ma aha. Inaan gabadha walaasheena aan faraha ka qaadno. Waa run, maxaa lagu samaynayaa?
Isku garasho maahan dadku.
Ha, maxaa lagu samaynaya?
War ani waxaas ninkaa la yidhahdaa, anigu gurigeygaan u baahanahay.
Gurigaa u baahan?
Lacagteedaan u baahanahay anigu. Lacagtaad ku gadateen guriga haafkeygaa laga siiya anigu.
War lacagtu maba dhamme guriga. Guriga 40,000 miyaa mise 40 milyan guriga haddii aan qiyaasi lahaa lacag aan caadi ahayn.
Lacagtiiba tagtay, waxay ahayd.
Gabadhan waa la dhacaa, warba may haynba, 15,000 bay ka bixisay, xataa xoolo kama bixin.
15,000 waxaa wax soconaya maaha dee.
15,000 Ka badan haddaan ka bixiyey adigaan ku siin lahaa, kan kaloo qaylinayaan siin lahaa lacagta kasoo harta.
Hadday wiil dirsan lahayd baa wax kasta iga fiicnaan lahaaba. Gabar bay dirsatay, haddii la arooso ka waran?
Gabadhan anigu ma dirsan. Hadday ila tashanaysana taladayda ma ahayn inay baxdo.
Maba Tahriibiseen.
Maba aysan tagteenba, soo maahan? Waxay tagtay oo already waxay ahayd baa way baxday. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa midii badbaado inay ii noqoto gabadhaydu. Oo ii badbaado.
Horta mid waa kuu sheegay. Hal mid maadi, hal mid aan ku darsado.
Bana Ilaahay ka
Annagu ma hayno miyaa xal aan ahayn inaan gabadha ku taagnaano? Xal aan ahayn ma hayno miyaa? Gabadha hadday ku tiri war waalidiintii ayada gabadhan jifideedii ama qabiilkeedii wax waa laga soo waayey oo annaga ay nagu soo laabatay.
Nabadoonkooda u tagay.
Waraa fiiri, ilaa nabadoonkii bay oroda. Annaga haddii walaal la nagu soo oroday oo kalsooni xoolaheedii u gadatay, xoolahayagii u gadatay, annagu ma inaan ayada ku dhegnaa?
Maanta adinka
May, waa in wax laisku sheegaa maana baashina laiska iibsado ilan wax adigu markaa wax keligaa leedahay waad iibsan kartaa, laakiin markii lagula leeyahay waa inaad dadka la fadhiistaa, tirahda niyo waxaas baa.
Aniga marka waxaa layla qaataa inaan gabadha faraha ka qaadno niyo.
Walaal, muxuu samayn lahaa isagoo wiilkiisa hadduu tahriiba wuu u gadi lahaa ama gabadhiisa wuu u gadi lahaa.
Wiilkayga wuu u qalmaa, wiilkayga dhaxalka guriguu leeyahay. Wax manii sheegaa?
Gabadha uma qalanto sama?
Uma qalanto. Waxaygaa rabaa aniga. Niyo adigana waa kuu sheegay, adna waa kuu sheegay, lacagtayda rabaa.
Haye, waa xilliga aniga laysololan jiray baa lasoo aaday. Mid walba walaal ha ooyin.
Walaal, ergo iyo yaramaada maqlan, wiilkaygu waa u qalmaadaysa, gabadhaada uma qalanto.
Markaad si u fiirisid wiilku dhaxalka waxbuu ku leeyahay.
Ayadoo loo baahda Ilahay waa i tusi karaa.
Anigu waxaan ku oran lahaa xataa wax u ballan qaad.
Oo maxaan ballan qaadan? Beerkaygaan u gadaa.
Waayahay, hadda adinkoo dhan horta isfiirfiirsada, asnaa kuu cagajuglay, adna waxaa tiraa ma beerkayga u gadaa.
Dee adaa walaalkay hadda maanta nin iga weyn ah iga qanci.
Anigu dad kastaba anigu igu soo boodaya, weer la ogeyd waa la socotay buu ileeyahay. Maxaa wax sheegay ma la arkay?
Maya.
Doon baa degtay baa maqlay.
Doon baxdayba?
Labaa la sheegay.
Ilaahu rabbi waa ka dhintay.
Mid waxaaba la yidhi gabadhi fanaanada ahayd baa ku jirtay, Ilaahay jannadii naxariistaa ka waraabsay ayadii iyo gabadheeda. Laakiin taaduma Faransiiska u socotay?
Meel u socotay ma aqaan walaal.
Waa Yurub un.
Ama kurbadaas i hayso baa midaanu iigu daranta, waxbaa iiga daran.
Wax raaraadi adi nimankan lax iska sii.
Walaalo, xaggee wax ka raadiyaa?
Nimankan nimanku dilayo u egyihiin.
Ku dilaya inay dilaan baa laga qaataa, waayo hala dhaha walaasheed bay dileen, taasaa laga qaataa.
Laakiin Soomaaliyada maanta aan arkayno walaashood bay dileen waxba kama ahan. Waxaa la arkay kuwo aabahood gubay iyo kuwo caruurtooda gubay, adna waxba ma
Anna kuwaasa laygu daro.
Nahoy, wax raadi.
Ayaa igu caya alla wax khayr la ka dhig. Halo, halo, Raxmo. Hooyo. Hooyo macaan, see taha?
Hooyo, fiican xaaladda ka waran?